Tababarkan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya loona qabanayo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta ka furmay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Siminaarkan oo soconaya muddo 3 maalin ah ayaa looga hadlayaa askareynta carruurta iyo ka hortagga coronavirus. In ka badan 20 sargaal ayaa ka qayb qaadanaya, iyadoona sidoo kale tababarka uu qayb ka yahay ka hortagga gaboodfallada. Waxyaabaha ugu badan ee diiradda lagu saarayo kulanka ayaa waxaa ka mid ah sidii carruurta ay u heli lahaayeen waxbarasho iyo in laga hortago caskareynta carruurta Soomaaliyeed. Xubno ka socda Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa goobta ka hadlay, waxa ayna sheegeen in saraakiishan ay ka faa'iideysan doonaan islamarkaana ay isbeddel badan la imaan doonaan.
Sideediba Soomaaliya waxaa lagu xisaabaa wadamada ciyaalka askareen, laakiin waxaan rajeynaya in Soomaaliya mardhow ka baxdo wadamada caruurta askareen. Annagoo markii hore ahayn grade A levelkeena, hadda grade A waa ka soo baxnay, grade B marayna. Waxaan sameynay isbuucii lasoo dhaafay kormeer aan ku sameynay meelo badan, xerooyin tababar ciidan oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuma arkin wax under 18 ama caruur ah.
Oo ay u nasiibsadeen markaa guutada 15aad iyo cololkeeda kaletaba maanta, oo awal aan soo gaari jirin, maadaama ay ahaayeen ciidankii Ahlusuna ka soo wareegay oo ayna soo gaarin wacyigelintaas. Maanta aad bay ugu nasiibsadeen. Haddana isla markaana waxaa nasiib ah iyadoo maanta haddana Galmudug aan sii raacinayo oo madaxdii ku muransaday maanta ay iyaguna heshiis ay ku gaareen inay Galmudug ay noqoto hal maamul kaliya. Waa laba nasiib baa meeshaas ku darsamay. Aniguna markaa programkaas uga programka aan wadnana uga faa'iideynayna maanta ciidankeenna.
Qaar ka mid ah saraakiisha oo ayaguna goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay aada ugu faraxsan yihiin tababarkan, islamarkaana ay wax badan ka bedeli doonaan askareynta carruurta Soomaaliyeed.
Waxayna kor u qaadi doontaa saraakiisha iyo saraakiil xigeenka horjoogayaasha ah aqoontooda iyo siday ula tacaamulaan goobaha dagaalka caruuraha haddii Ilaahay mahayo lagula kulmi doono. Taasi marka waxaan uga mahad celinaynaa madaxda inoo ka timid xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga.
Waxaa meeshaan casuumaaddan sharafta leh seminaarkan saraakiisha guutada 15aad iyo ururkeeda, guutada 15aad iyo ciidanka guutada 15aad iyo ururkeeda, meeshaan seminaar lagu qabanhayaa. Seminaarkaasoo ah ka hortagga caruurta, askaraynta caruurta da'yartaa iyo cudurkan dhibka badan ee caalamka wereershay ee la dhaho COVID-19 ayaa seminaarkaas waxaa noo qabanhaya saraakiil sarsare ee ka socota wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhigga, anoo ka wakiila amaanduulaha guutada 15aad.
Tacfiyaad SBC, Dhuusamareeb.